War degdega daawadayaal, Axmed Madoobe oo dalacsiiyey sarkaal uu ku sheegay inuu diiday afgembigii Raaskamboni. Haddaba daawade, sarkaalkan magaciisa iyo weliba sidoo kale lacag intee leeg ayaa loo soo bandhigay, ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, xog badan ayaa rabaa inaan kaa dabageeyo daawada. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee soo follow garaynayo. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta uu markaasi dilacsiin uu u sameeyey Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti. Ayuu waxa uu u dilacsiiyey kadib markii la rabay in afgembi dowlad goboleedka Jubbaland uu markaasi loo maleegsanaa in lagu sameeyo, sarkaalkanna loo soo adeegsaday ayuu diiday. Sarkaalkan ayaana markaasi uu sheegay in 90,000 oo doolarka Maraykanka ah loo soo diray, lana markaasi sheegay in uu markaasi ciidamadii uu watay weliba sidoo kale in ay markaasi afgembi ay ku sameeyaan dhanka iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Balse sarkaalkan ayaa markaasi ugu dambeyn uu ka diiday, isagoona markaasi iska diiday in $90,000 uu markaasi qaato si Axmed Madoobe iyo dowladdiisu ay u dhabar jabto. Sarkaalkan ayaa markaasi la yidhaahdo Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti, oo markaasi madaxweynaha Jubbaland uu u yahay mid ka mid ah saraakiishu uu kalsoonida badan yahay, ayuu qayb ka ahaa dagaalkii Raskamboni, ayuuna qayb ka ahaa sarkaalkan. Maanta ayuu madaxtooyada Jubbaland lagu markaasi dilacsiiyey, isagoona ciidamada kalena loo sheegay in ay iyaguna ay ku daydaan sarkaalkan hadda dilacsiinta loo sameeyey. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horaantii dagaal waxay la gashay dowladda dhexe, iyadoona dhan walba oo taatika isku dayday, iyadoo ay rabtay inay markaasi gebi ahaanba Jubbaland ay la wareegto, xitaa Kismaayo ayay doonayeen iyo Axmed Madoobe inay gacanta ku dhigaan. Balse laakiin taatika loo adeegsaday ayaa jirtay oo si weyn ay dadkuna markaasi u hadalhayaan. Markii dagaalku intuusan bilaabanba ciidamo ayaa dowladda lagu mashquuliyey oo kuwa Jubbaland ka soo goostay, balse waxaa la leeyahay 99% waxaa qayb lixaad le ka qaatay ciidamada ka soo goostay dhanka iyo Jubbaland. Iyaga ayaana ciidanka argagax iyo weliba sidoo kale markii dagaalka la bilaabayba ay markaasi dhan aan loo ordi karin ay ciidamadu markaasi afkay aadiyeen, maadaama laslahaa iyaga ayaa deegaanka u dhashay, iyaga ayaa kala yaqaano. Balse sheekadaas ayaa cashar lama ilaabaana dowladda dhexe looga dhigay. Balse sarkaalkan maanta la dalacsiiyey ayaa tani markaasi saraakiisha kalena looga baaqay in ay markaasi dowlad goboleedku ay markaasi daacad u ahaadaan. Haddase waxaa dhaqdhaqaaq xoogan ka bilowday dhanka iyo gobolka Gedo, iyadoo sheekadaasi halkay ku dhammaan doonto aan la ogeyn. Axmed Madoobe isagana markan waxa uu markaasi sameynayaa isdiyaarin kale oo uu markaasi uga hortagayo dowladda dhexe, taasoo hadda ay markaasi ka wadaan hub aruursi weliba sidoo kale askar tarbeela oo la geeyey gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale degmada Doolow iyo Baardheere qeybo ka mid ah banaankeeda magaalada ayaana ciidamo markaasi taabacsan kuwa dowladda hore loo geeyey. Daawade, adigaan maxay kula tahay dalacsiintan uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe? Miyay tahay mid markaasi derajo markaasi uu askarigaas ama sarkaalkan uu meelo markaasi uu ku tiigsan karo ama derajada dowladda ay markaasi geli karto? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase kaa codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynayo. Mahadsanidin.